Wasiirka Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim oo dalka Norway u yimid safar shaqo ayaa maalintii Salaasadii shir albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay madaxda sare ee gobolka Hedmark ee magaalada Tiisan. Dhinaca Norwejiga waxaa fadhiga wasiirku la qaatay maayirka magaalada Tiisan, hogaanka ururka beeraleyda gobolka, madaxda gobolka Hedmark, maamulka dugsiga sare ee farsamada beeraha iyo madax kale oo ka kala socotay degmooyinka gobolka. Qaybta ugu muhiimsan lahaa oo kasoo shaqeeyay in mashruucan guuleysto ururka Norska Somaliland Community oo uu guddoomiye ka yahay Mahdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Ula Gron, ayuuna yahay Mustafa Cilmi. Ula Gron waa nin khibrad badan u leh arrimaha mashaariicda lagu fuliyo qaaradda Afrika, ceelal badan iyo iskuulaba ka dhisay wadanka Malawi. Isku soo wada duuba, waxaa la isla qaatay dugsigu wuxuu noqon doonaa 3 sannadood oo waxbarashada beeraha ah. Iskuulku wuxuu noqon doonaa boarding ay dhigtaan wiilal iyo gabdhaba. Ardaydu waxay ka imanayaan dhammaan gobolada dalka oo dhan. Dugsigu wuxuu dabooli doonaa baahida beeraleyda dalka oo dhan. Iskuulku wuxuu yeelan doonaa laab lagu baadhayay ciidda dhulka wax laga beerayay iyo dhirta ka bixi karta dhulkeena. Waxaa kale oo lagu kaydin doonaa siidhka. Waxaa dugsiga inooga soo bixi doona arday farsamadooda aada u sareyso una fududeyn doona beeraleyda hawshooda shaqo. Shirkaas oo goobjoog ka ahaa telefishinka qaranka xaruntiisa Norway, waxaa kaloo iyana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo xooghayaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway Ibraahim Liibaan Daauud. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga Maxamed Cabdi Ismaaciil ah, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye land Norway. Waxaan maanta joognaa magaala gobolka Hedmark Hamar. Waxaan maanta joognaa kommunka Tinset. Waxaa soo qabanqaabiyey maanta shirkan aynu isugu nimi wasiirkeena beeraha Maxamed Abdahir ka qayb galay, Mahdi iyo Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Mahdi iyo Mustafe hawsha weyn ay qabteen. Ilaahayna ha ka jisaayi mariyo.
Weye waxaanu isku maanta xaggan waxaanu ku qabanay shir aanu kula kusoo dhaweynay wasiirka halka qeybta beeraha ee Somaliland, gobolkan oo ah gobol runtii aad iyo aad u fog oo ku yaala dalka Norway oo la yidhaahdo Hedmark. Gobolkan runtii waxa weeye waa gobol ku qaniya qeybta xalka beeraha, beerahoo runtii aad iyo aad ugu muhiima dalka Somaliland. Maanta waxaanu isla soo qaadnay arrimo kala duwan, laakiinse arrinta ugu weyne waxay ahayd aynu ka wada hadalnay waxa weeye in la dhiso iskuul qaran oo halka qeybta beeraha ah. Dadkii aanu shirka nagala soo qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maayarada gobolka, sideed gobol, sideed degmo ka kooban. Nin waxaa ku jira oo kale qof matalayey, nin ka mid oo matalayey gobolka sare ee degmadan. Waxaa kaloo ku jiray guddoomiyaha ururka beeraleyda ee gobolka. Waxaa kaloo ku jiray iskuulka halka qeybta beeraha ee gobolkan. Runtii waxaanu isla garanay markaa qeybtan hadda aanu ka wada hadalnay, waxaanu isla garanay inaanu kusii hawshaanu halkii kasii wadno.
Waxaan markii hore dalkan Norway u imid laba arrimood. Mid waxay ahayd ka qaybgalka xuskii sanad guuradii 24aad ee qarannimada Somaliland, 18-ka May. Qodobka labaadna wuxuu ahaa iskuulkan oo aanu ka wada soconnay, anaan ugu mahadnaqayo Mahdi iyo Mustafe. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay qabanqaabaday sameeyeen iyo dadka madaxda ah ee hadday kuwii beeraha tahay, hadday kuwii siyaasadda gobolka ka madaxda ah tahay, hadday tahay kuwii iskuullada beeraha ku shaqalaha hadday tahay, ay isku keeneen iyo rajada weyn ee ka muuqata. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, iyagana aad aan uga mahad celinayaa. Waxaanu kala qaadanay shaqaanu kala qaadanay iyo guddigii dhismihii iyo waxa la gelayaa wixii siday ku suurtoobayaan. Annagana waxyaalaha nalaga codsaday oo ah inaanu soo dhammaystirno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in muddo kooban ay ku midho dhali doonaan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.